Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo halkan oo ah biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in roobabkii ka da'ay magaalada ay khasaaro ay soo gaadhsiiyeen drainage-ka biriishka, waxaana ay sheegeen in shaqadii degmada uu gabay maayirka magaalada Boorama, waxaana u mahad celiyey madaxda Jaamacadda Camuud iyo madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inuu hirgeliyey dhismaha biriishkani. Sidoo kale xildhibaanadan oo hadalkooga si wata ayaa sheegay in 3dii bilood oo ugu dambeysay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama aana qaadan wax mishaara, waxaana uu xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen.
Runtii aad baan uga xunnahay waxqabadka halkaa laga qabtay iyo drainage-ka dhibaatada soo gaadhay. Degmadani baaba bay ku sugan tahay maanta. Maanta shaqaaluhu bishii saddexaad baa lagu jiraa bilaa mishaar. Dowladda waxaan ka rabnaa, intaasoo jeer baan dacwad ka gudbinnay, intaasoo jeer baan kala fadhi ka dalbannay. De haddayna dowladdu sidan kula socon, degmadan god bay ku dhacday, godkii aan ka soo saarnayna dib ugu noqotay. Dhibaatadaas soo gaaja drainage-ka biriishka waanan u mahad celinaynaa bahda jaamacadda dadaal badan ka gashay halka.
Laakiin nasiib darro waxay ka dhacday qaybtii maamulkayga dowladda hoose roolkay ku lahaayeen baa ka maqan meesha. Waad arkaysaanu maanta biriishkii, drainage-kii biriishku dhammaanba uu ku daayey, isagoo dhaawacna gaarsiiyey jidkii. Ka degmahaana intaasoo jeer baanu baaqu diray intaanu dhaawac gaarsiin hantidaa halkaa la geliyey ee madaxweynaha qaranku au ku deeqay jaamacadda iyo guud ahaanba gobolka iyo degmadaba. Mishaharkii shaqaalaha masaakiinta ah ee cashuurta soo ururinaya baa bishii saddexaad u dhammaatay mishaar la'aan. Waxaanu baaq u diraynaa oonu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ay hoos tagaan in ay arrintaasi si deg dega ay u soo farageliyaan.
Hadalka intii badnayd xildhibaanadii iga horreeyey baa yidhi. Anuu halkan waxaan ku darayaa on leeyahay, markaan maskaxdayda weydiiyey wax badan, degmadii Boorame waxa weeyaan maanta waa baaba. Bulshada iyo cid kastiba waa ka markhaati, hadday waddo tahay, hadday tahay waxa weeyaan waxqabad kale, waa ka baaba. Oo degmada maayarka iyagu maanta inuu albaabka lacag urursi unbuu joogaa, shaqo kale uu degmadaa ka qabtaay ma jiro. Waa sidaa xildhibaanadu sheegeen, 3 bilood baa mishaarkii la leeyahay. Annagu ka golo ahaan waa akhtigayagiina waa gebogebo, waananu xishoonnay. Shalay baad qaylihiisayna maanta aamusaanu isnidhi. Waxaanu dowladda leeyahay degmadan dee malaa sida kalaa degmooyinka looga reebayaa ayaan anigu leeyahay, wax kaloon ku tilmaamo ma garanayo.
Waad aragtaanoo biriishkii waxa weeyaan drainage-kii biriishku wuu go'ay. Waxaan leenahay laba cagaf baan haynaa, umaanaan waayin inaan biriishkaa yar biyaha ka weecinno, laakiin waxaan ka jecelnahay kirada cagaftaan ka jecelnahay. Waxaan halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hanti dhowrka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay degmadii Boorama way baaba'day, meel aan loo adkaysan karin bay maraysaa. Hantidhowrka guud, weliba khaas ahaan hantidhowrka guud, waxaan leenahay waajibaadkaagii shaqo eed u dhaarateen inaad fulisaan doonaynaa.
Mana daawan karo duruufaha ka jira maanta degmadan. Waxaa weeye awalan waxaan ka hadlaynaa maayarka degmada oo gabay xilkiisii. Waxaa weeye muddo 3 bilood ah ayaa iminka shaqaalihii masaakiinta ah mushaarkoodii laayiin. Annagu iskama hadlaynaa lafayaga, waxaan ka hadlaynaa masaakiinta shaqaalaha yar ee 3 bilood lacag leh. Maalin dakhligaad wiigii intaasoo milyan baa soo xorota, mush macquul bishii waa loo waayey ama 3 bilood loo waayey. Guddoomiyaha u tahay in maanta ay sidaa shaqaalahoodii bilaa mushahar noqdaan waa kugu ceeb maraa waxid. Anuu iscasil baan lahay guddoomiyahayga, anigoo si gaara kuula talinaya iscasil.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa.